Maxay noqon doontaa mabaadi'daada hagga iyo siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan maaraynta xiriirka dalalka dariska sida Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale saaxiibada kale muhiimka ee Turkiga, Imaaraadka iyo Maraykanka? Siyaasaddaadu see iskugu hayn doontaa saaxiibada Soomaaliya iyo danaha dowladda Soomaaliya?
Mabda'a hagaya siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa sovereignty, waa gobonimada dalka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed inuu sovereign yahay oo gob yahay oo madax bannaan yahay adduunka waa aqoonsan yahay. 30 iyo dhowrkii sano oo dhibaatadana haysatayna, midnimadeenna iyo gobonimadeena adduunka ilaaliyey. Waxaan annaga awood u lahayn inaan ilaalina ma ahayn, oo resolution kasta oo ka soo baxay United Nations haddaa akhrisaan, paragraphka ugu horeeya waa gobonimada iyo sovereigntyga iyo territorial integrityga iyo midnimada Soomaaliya inay lama taabtaan tahay. Marka adduunkii already waa ogol yahay. Siyaasadda marka arrimaha dibadda dadka markaad la xaalayso, waxay ka bilaabataa siyaasadda arrimaha gudaha. 30 sano baan diblomaasiyad ka shaqaynayay. Siyaasadaada domesticga, arrimaha gudaha, haddaysan saxnayn, taada arrimaha dibadda ma saxmi karto. Haddaysan dadkaaga meel u wada jeedin oo siyaasad udub dhexaad ah, siyaasadda udub dhexaadka Soomaaliya security iyo stability bay noqon kartaa moogta. Siyaasadda udub dhexaadka ah oo inaan nabadgelyo iyo degenaansho aan gaarno iyo dowlad dhis aan gaarnay noqon kartaa, soo maha? Tii hadday ka arkaan ummadda adduunyada ku nool inaad ku shaqaynaysid oo diblomaasiyadaadu ay taas u adeegayso, waa lagu ixtiraamaya. Laakiin diblomaasiyadaadu haddaysan wax isku toostoosan oo marba meel aadaysa, ama wasiirkii kastoo u taga uu wax ka duwan uu kala shaqaynaya, ama safiir kastoo meel jooga wax ka duwan uu ka shaqaynayo, adduunkana kuma ixtiraamayaan. Marka siyaasadda arrimaha dibadda waa an extension of domestic policy. Foreign policy is an extension of domestic policy.
Aadaa u mahadsantahay, si fiican loo fahmay.